بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale walaalaha qaaliga ah mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee khayrka jecel. Maanta waxaynay wadaa ducaa Dhanuun, Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam ducadii uu ku ducaystay markii xuudka uu liqay, walaalaha qaaliga ah. Iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaala samanadeenan ku ducaystay iyo farxadaha iyo khayraadka ay kala kulmeen, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada oo like fara badan iyo saarisa, walaalo badan uu gaaro, uga faa'iidaystaan walaalaha qaaliga ah. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, Ibnu Mata, dhammaanteen waa wada fahansanaa, waa wada garanaynaa. Ilahayna subxana watacaala qisadiisa Qur'aanka kariimkaaba inuu kugu sheegay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam. Nebi Yunis, walaalaha qaaliga ah, waxaa liqay xuud isagoo kasoo carooday qoomkiisii markay diideen dacwadii, walaalaha qaaliga ah. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam isagoo caraysan ayuu badda dooni soo raacay baa layidhi. Dad buu la soo raacay, walaalaha qaaliga. Marka waxaa galay doonidii, biyo ayaa galay baa layidhaahday. Marka qof in laga tuuro bay noqotay. Qorituurkii Nebi Yunis calayhi salaam ayuu ku dhacay baa layidhi, walaalaha qaaliga ah. Markaas ayaa laga tuuray badda bartamaheeda ayaa lagu tuuray. Aayadda fasirkeeda Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay wuxuu galay Nabiyullaahi Yunis saddex mugdi. Xilliga habeen bay ahayd, mugdigii habeenka, mugdigii badda, badda waa mugdi walaalaha qaaliga, iyo mugdigii caloosha nabiriga. Saddex mugdi ayuu ka dhex dhawaaqay. Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin" ayuu dhahay, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay buu subxaanahu watacaala uu baryay, walaalaha qaaliga ah. Ducadaas qiimaha badan buuna ku ducaystay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqami wakadalika nunji lmu'miniin." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay waan badbaadinay markuu ducada ku ducaystay. Qamigii murugtii waan ajiibnay, kadibna waan badbaadinay. Sidaasoo kale wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale ayaa mu'min kastana u badbaadinaynaa. Yaqiintaa walaalaha qaaliga nolol kaga baahay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, marxaladda bal qiyaas, badda bartamaheeda, habeen, caloosha nibiriga, mugdigaas iyo rafaadkaas, walaalaha qaaliga, biqiyaas. Haddana ma uusan dhubin Ilaahay subxaanahu watacaala amalkii iyo rajadii iyo hidadiiladii uu qabay Ilaahay inuu badbaadinayo, ma aysan ka tegin, walaalaha qaaliga. Marka lama rabo qofka islaamka inuu quusto, walaalaha qaaliga. Dhibaato kastoo ku haysato, marxalad kastoo ku jirdid, si walba oo dhibaataysatay, si walba u xanuunsan tahay, si walba ciqaab ugu jirdid, si walba oo cadow ku daba taagan yahay, si walba inaa quusatid lama rabo. Bartaa isdhig Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam uu yaalay, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay kamuu rajo dhigina, Ilaahay buu baryay subxaanahu watacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay waan ajiibnay, qamigiiyo murugtiina waa ka saarnay. Wakadalika nunji lmu'miniin, muumin kastana saasa u badbaadinayo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Ka warram walaalaha qaaliga, Ilaahay raxmaanka raxiimkaa baa leenahay. Marna walaalaha qaaliga yaa la rajo dhigin. Naftayda naftiinaba waa ku waaninayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta ducadan, walaalaha qaaliga. Xilliyada la akhristo, xilliyada mustajaabu ducaa baa jira, walaalaha qaaliga, soo aroortay. Sujuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu adoonku markuu ugu dhow yahay Ilaahay waa markuu sujuudsan yahay. Xilliyada markuu roobka da'aya samada way furan tahay, aadaankii aqinka samada way furan tahay. Qiyaamu leylka, walaalaha qaaliga ah, xilliga waa xilli cadiim oo Ilaahay subxaana watacaala biqudratihi wajalaalatihi kusoo dego. Salaadaha kadib oo walaalaha qaaliga naloo sheegay, xilliga zawaalka oo qoraxdu bartamaha ka suusho, xilligaas samada way furan tahay. Xilliyada cadiimka ah baa ducada lagu celceliya. Waa duco, walaalaha qaaliga ah, waana ku dikrin kartaayo xilligaas ayadoo macnihii xilliga cadiim, xilliyada cadiimka aad raadinaysa ee ducada mustajaabo tahay, waa ku celcelin kartaa oo lambar badan ba Ilaahay taa gacmaha u kor u taagatid, Ilaahay ku bari karaa oo ku dikrin kartaa, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, siyaabaha waxyaalaha waqtiyada la rabo, waqtiyada ibtilaaga, imtixaano ku haystaa, dhibaato kugu dhacday, waa inay qalbigaa kusoo dhacdaa badbaadadii Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, Ilaahay saddexda mugdi uga soo badbaadiyay. Bal marxaladda qiyaas, walaalaha qaaliga ah, shucuurtaada halkaa dhig. Waqtiyada macnihii markay dhibaato ku qabsato, markaa dhibaato ala kulanto, markay macnihii dhibaato daba jiitamaysa ku haysato, markii macnihii maxay sheeg waxyaalo badan ay markaa wax kugu dhacaan, markii cadow ku helo, marka adiga marxalado kaste, masaa'ibaad kaste oo ku qabsada, adiga waa ugu tegi karaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xilliyada cadiimka, walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano. Mar kasta oo macnihii aad rabtid markaad dembi gasho oo kale.
Waayo Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, walaalaha qaaliga ah, amar la'aan ba waxay dhahay culimmadu kasoo tegay oo qoomkiisii wuu kasoo carooday. Ilaahay ma amrin inuu ka tago. Kadib wuu qiranayaa inii kuntu min aldaalimiin, wuu qiranayaa dembigiisii. Markaa dembiyo gasho oo kale Ilaahay subxaana watacaala ugu tagto oo dembiyadaada ku qirato, waa maasha Allah. Sidoo kale waxyaalo badan ay tilmaamaysaa, macnihii Ilaahay subxaana tawxiidkii way tilmaamaysaa ducada bilowgeeda. Sidoo kale toobadu way bilaabay, way sheegaysaa, macnihii dulmi inaa gasho, macnihii nafsada qof daalimu linafsihi baa walaalaha qaaligaa soo aroortay, aayaad badan baa ka hadlaya qofka nafsadiisa inuu dulmiyo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, kolley ictiraafu bidembi waxyaalo badan baa soo hoosgelaya ducadan. Marka xilliyadaas oo kale adiga marxaladaha ku jira, haddaad dembi ku dhacdin, hadday dhibaato ku haysato, haddaa xanuunsan tahay, haddii mushkilad markaas ala kulantay, intaasoo dhan baa macnihii Ilaahay subxaana watacaala ku baryaysaa. Marxaladaha kala duwan oo dhan, ayu marxala kusooma dhoo dhib ah, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga badbaadinaya. Ilaahay baa noo sheegay wakadalika nunji lmu'miniin ayuu dhahay Ilahi subxana watacaala, saasaa mu'miniinta u badbaadinaya oo ugu badbaadiyay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam. Marka rajada iyo yaqiinta iyo xusnu danni billah, Ilaahay oo malo wanaagsan ka qabto, way ku caawinaysaa walaalaha qaaliga ah. Runtii qalbigoo soo xaadiraysa iyo niyadaada, shucuurtaada waxay kamid tahay in ducada ijaabadii aa heshid. Ducadaana waa duca mustajaababa, waa iyadaas Ilaahay subxana wataala ambiyada Ilaahay ku ajiib, annagana Ilahay wuxuu noo soo gaarsiy inaan Ilaahay ku barino. Ilaahayna wuxuu leeyahay wakadalika nurji lmu'miniin ujeeda walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay subxaana watacaala walaalaha qaaliga hana waafajiyo inaan diinta ku dhaqano, ducooyinka cajiibka Ilaahay Qur'aanka inuu kugu ku tadaburno. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ka faa'iidaysano. Waxaan guda gelaynaa qisaskii ayna kaga soo diyaariyey ducadii Nabi Yunis calayhi salaam. Qisada ugu horeysa walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaa idinla wadaagaya qisadayda noloshaydii uu Ilaahay subxaana watacaala iigu deeqay oo Ilaahay mucjisada igu tusiyey, bay tiraahday, ducaau Dhanuun calayhi salaam. Waxay tidhaahdeen waxaan lahaa uur, bay tidhaahday. Uurkaas wuxuu ahaa 7 bilood. Waxay tiri waan xanuunsaday. Kadib dhakhtarkii markaan tegay waxay igu yidhaahday ilmahaaga ibidiis ay wax ka khaldan yihiin bay ku dhaheen. Waxay dhegaysteen, bay tidhaahday, ilmihii. Waxay dhaheen 70% ilmahan ma noolaanay, 75% ma noolaanaya bay dhaheen ilmihii dhakhaatiirtii. Waxay tidhaahday waxaan ilmahaaga inay saan noqdaan oo ibada saan noqoto waa arrin naadir ah, bay dhaheen. Runtii waxay tiri aad ba u walwalay. Waxay ii sheegeen ilmuhu inuu dhiman karo, dhiigbax inuu aniga igu dhici karo, ilmagaleenka in layga tuuri karo. Waxay tiri runtii waxaa noqday, bay tiraahday, qof meyd soconaya. Marka waxyaalahaas dhan iisha, ilmahaaga ma noolaanayo, ilmagaleenka lagaa tuuraya, dhiigbax baa dhib ubaxaas dhanka ii sheegeen. Anigiiba waxay tiri naxdin waxaa noqday, bay tiri, qof meyd iska soconaya, dareenkii dhan baa iga dhumay. Waxaa igu dhacay argagax, bay tiri, oohin waa iska ooyaya, bay tiri. Kalkaalisooyinkii iyo dadkii markaa idhaahday deg deg hala ii qolo. Waxay tiraahday waxaan ku celcelinaya, bay tiraahda, oo carabkayga soo galay ducaa maxaa sheegay Dhanuu Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, ducadiisii laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ay ku celcelinaya, bay tiri. Waxay tiraahday waxaan xasuustaa waxyaalihii cajiibka ahaa iyo deganaantii aan ka helay, bay tiri, iyo rajadii qalbigayga soo gashay markaa ducadaa ku celceliyay baan xasuustaa. Markii lay qaaday oo lay qalay, bay tiri, oo lay ii gelinay meesha qaliinka, dhakhaatiirtu waxay i dhahayeen ashahaado, waxaa laga yaabaa inaad dhimato bay dhahayeen, bay tiri. Saasoo tahayna waan ku celcelinaya ducada, waan ku celcelinaya. Qalbiga iyo shucuurtaydu waxay lahayd, bay tiri, Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam marxaladda adiga aad ku jirtid wayba fiican tahay, saddex mugdi buu ku jira: mugdigii badda oo lagu dhex tuuray, calooshii nimiriga, maxaa sheegay, habeenka mugdigiisa, intaasuu ku jira. Ilaahayna wuu soo badbaadiyay, Ilahay wuu ku badbaadin karaa adiga ilmahaaga. Waxay tiri subxaan Allah, qaliinkii baa la iqalay, si fudud buu qaliinkaygii noqday, ilmahaygiioo caafimaad qabaa la iga soo saaray, dhiig iyo waxba iguma furmin, xataa dhiig la igu shuba looma baahan, ilmagaleenkaygii laygama tuurin. Waxay tiraahday maasha Allah tabaarak raxmaan, wallahi farajka degdega ee iigu yimid, bay tiraahday, ducaa uu maxay sheegay Dhanuu Nabiyullahi Yunis ducadiisii ma rumaysan kara, bay tiraahday. Maasha Allah tabaarak raxmaan, ummadda islaamka ha ka faa'iidaystaan. Waa sax walaalaha qaaliga, Ilaahay baa subxaanahu watacaala inoo ballanqaaday wakadalika nunji lmu'miniin. Meel ku qoro, ayu dhibaato ku jirtid, marxalad kastoo adag, ciqaab kastoo adag, cadow kastoo aad ku dhex jid, wakadalika nunji lmu'miniin ha ku hortaalo. Ilaahay wuxuu leeyahay saas ugu badbaadinaynaa mu'miniinta dhan. Yaqiintii baa lagaga baahaya, laakiin iyo Ilaahay mala wanaagsan ka qabto, Ilaahayna inaa og tahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay subxaana watacaala inuu awoodo. Qisada labaad walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeeya nin reer Falastiin ah. Wuxuu yidhahday waxaan wuxuu yidhaahday ahayn buu dhahay 10 qof anagoo ah, aniga iyo 10 qof ayaa Yuhuudda guri nagu xireen buu dhahay waqtigii dagaalka bilowgiisii. Waxaan ku iri buu dhahay, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan isku niri, 10 dadkayg baa sheekaysanaya, waxaan isku niri buu dhahay, ma jirto inaan ducaysano maahane oo aan ku celcelino ducaau Dhanuun, waayo Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam dhibaatadii la okeyd baa haysata. Annaga bini aadan baaba halkan macnihii guri xunaan ku xirano iska jabin karno, iska celin karno dadkaani. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka xoog badan, maadaama hubka caalamiga maahane wax kale hadda maanta kagama xoog badna walaalaheena lagu dhibaateynayo. Marka wuxuu dhahay asaga wax macnihii maxay sheeg, waxaan wax ka weyn baa haystay Nabiyullaahi Yunis, mugdigii badda, mugdiga caloosha nibiriga, mugdigii habeenka, waxaasoo dhan baa iskugu darsamay. Ilaahay subxaana watacaala marka wuu awoodaa inuu naga saaro meeshaanaan ducada ku celcelino ayaa isdhahaynay buu dhahay. Ducadii baan ku celcelinayna, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, guri baa ku xirannahay buu dhahay. Markaas ayaa 4 maalmood kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadar in nala sii daayey. Hadda ka horna wuxuu yidhaahday ninkaani maleeshiyaad, wuxuu dhahay maxaa sheegay Falastiiniyiin ah baa wuxuu yidhaahday saasoo kale ducadan markaan akhriyay Ilaahay iiga badbaadiyey. Marxalado badan oo dhibaato ah ayaan ducaa u Yunis calayhi salaam uga badbaaday buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala mahadda askari. Ujeeda walaalaha qaali, Yuhuudi ayaa guri ku xiray walaalaha qaaliga oo dhibaateynayay, haddana Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadooda wuu ka badbaadiyey, wuu sii daayeen. Qisadana walaalaha qaaliga ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tii, waxaan galay mucjisooyin xanuun badan ilaa heerar aan gaaray inaan geerida inaan tamaniyo aan gaaray. Waxaan Ilaahay ku baryey marxaladaha iyo dhibaatooyinka ay haystay, aan tamaniyey geeri inaan dhinto aan tamaniyey. Waxaa Ilaahay igu badbaadiyey ducaau Yunis calayhi salaam. Markaas ayaa nafis iyo xasuusta iyo maasha Allah deganaasho markaan ku ducaystay ducadii maxaa sheegay Nabi Yunis calayhi salaam Ilaahay i siiyey. Waxaan ku celcelinayay ducadaa ilaa aan ka hurday. Waxaan ku riyooday nin la dhihi jiray Yaasir ayaan ku riyooday. Markaa culimada weydiiyey, kelmaddaa Yaasir baa igu soo noqnoqonaysa bay tiraahday. Macnihii ninkaasi waxay ahayd bay tiraahday riyo macnihii laygu ilowshiinaya dhibaatada i haysata oo bishaaro ah oo Ilaahay ii yasirayo magaciisaas uun bay culimada fasireen. Subxaanallah, waan sii waday ducadii, maana joojin. Isla maalmo kadib Ilaahay wuxuu qadaray inaan murugtii iyo dhibaatadii iyo wixii aan geeri la tamaniyey ee dhibtii weynayd inuu Ilaahay iga dulqaaday oo ay dhammaatay. Wallaahi cashar baan ka bartay ducadaa. Ha quusanina walaalayaal, ku celceliya ducadan, Ilaahay faraj buu idin diyaarinayaa. Aniga runtii dhibaato xun baa ku jiray, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey ducadaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadan walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan jeclaa inaan cumro aado, laakiin aabahay wuu ii diiday oo aaba wuxuu yidhi aniga lacagan kugu raaca ma haysto, gabarna keligeed ma aadi kadho cumro oo muxram la'aan ma aadi kadho. Waxay tidhaahday aad baan habeenka u murugooday, habeen walba waxaan ku riyoon jiray anoo xaramkii joogaa. Waxay tidhaahday 4 bilood ayaan ducaysanay, Ilaahay barya, istikfaarta iyo ducaa u Yunis ayaan aad u badinayay. Adeerkay ayaa ii yimid, wuxuuna igu yidhi adeer aabbaha aniga ayaa kaala hadlaya, aabba wuu ogolaanayaa ee anaa kaala hadlaya. Aabba wuu ogolaaday bay tiri. Isla markii haddana waxay tidhaahday markii aan fududaystay oo waxay ii fududaadeen oo aan dikriyadii yareeyey istikfaartii, safarkii mushkilad baa ku timid. Haddana waxaan go'aansaday inaanan joojinba. Alxamdulilah, haddana dib baa u bilaabay istikfaartii, ducaa Yunis calayhi salaam. Maalmo kadib farajkii ayaa yimi, 3 maalmood ayaan diyaar ku noqday. Ilaahay subxaana watacaala ducadii wuu ii aqbalay. Subxaan Allah, ducada mashaakilka dhan way xalisaa, xataa tigidyadii sida la iigu sameeyey, waxyaalahaas sida iigu fududaadeen, runtii cajiib bay ahayd. Laakiin markii aan joojiyana siday noqotayna ayadana cashar baa laga baran karaa bay tiri gabadha. Waxaan leeyahay dadka mar walba Ilaahay ku kalsoonaada, noloshiina Ilaahay subxaana watacaala u noqdo, ducaysta, ducooyinka soo arooray ku ducaysta. Runtii mucjisooyin cajiiba ayaad kala kulmaysaan walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo tilmaamay ducaa uu Yunis calayhi salaam, wakadalika nunji lmu'miniin. Ujeeda walaalaha qaaliga, ducaa Yunis waa toobad, iimaan, baryo Ilaahay la baryayo, badbaado inuu qiranayo macnihii maxaa shay dembi uu galay. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Markaa ka faa'iidaysan walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Intaasay ku egyihiin qisaskii aan maanta idinkaga soo diyaariyey ducaa Yunis calayhi salaam, Nabiyullaahi Yunis ducadii markuu uu mugdiyada galay uu ku ducaystay. Maasha Allah, Ilaahayna wuxuu leeyahay wakadalika nunji lmu'miniin, mu'min kaste oo ku badbaadinayna ayo marxalad kasta, dhibaato kasta ku haysataa, yaqiintaada ha sarreyso.
Meesha isdhig. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam isagoo saddex mugdi galay, walaalaha qaaliga, waa aragtiin hadda qof hadday badu liqdo waa ka sabarnaa, waxa dhahnaa maya qofkaas, laakiin awoodda Ilaahay iyo ducadii haddaan la imaano wuu soo badbaadi karaa qofka, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala badbaadada haya, Ilaah baan wax walba awooda, walaalaha qaaliga. Annaga waxaana lakaga baahan yahay inaan mar walba ducaysano, Ilaahay barino. Ducada qadarka ayay ka hortagtaa, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, walaalaha qaaliga ah, farxad baa idin rajeynayaa. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan bay ka ahaaday, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.